Xiisad kacsanaan ah ayaa ka taagan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii sida la tilmaamay halkaasi dil loogu geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Guddoomiye waaxeedka la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdi Farey oo ka mid ahaa guddoomiyaasha waaxyaha ee degmada Garbahaarey. Dilka marxuumka ayaa la tilmaamay in ay geysteen shakhsiyaad ku hubaysan hubka fudud, la tilmaamayna goobtii ay ku dileen inay ka baxsadeen. Ilaa iyo iminka maamulka gobolka Gedo iyo kan Garbahaareyba kama aysan hadal dilka cidda ka dambeysay marxuumka lagu dilay degmada Garbaharey oo ka mid ahaa maamulka degmada Garbaharey. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo la hadlay SMS TV ayaa u xaqiijiyey in dilka marxuumka uu jiro, waxa ayna ka gaabsadeen in magacooda iyo muuqooda loo adeegsado baraha bulshada. Arrinta dilka ah ee lagu dilay guddoomiye waaxeedka ayaa waxaa imaaneysaa xilli muddooyinkii dambe xiisad ay ka jirtay gobolka Gedo u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Lamana ogo in arrintaasi ay salku leedahay dilka loo geystay marxuumka ka tirsanaa maamulka degmada Garbaharey, walow dadka qaar ay tilmaamayaan dilka marxuumka inay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, walow hay-adaha ammaanka maamulkaasi ay ku raad joogaan shakhsiyaadkii halkaasi ku dilay guddoomiye waaxeedka ka tirsan maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe siyaabo kala gedisan dilo qorshaysan ay uga dhacayeen qaybo ka mida gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, walow falalka dilkaasi waqtiyada qaar ay salka la gelayeen arrimo siyaasadeed. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.